Wakhtigan la joogo, xirfadaha muhiimka ah inaad yeelato waxaa ka mid ah inaad noqoto qof professional public speaking ah oo dadka hortooda uga hadli kara si xirfadaysan. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa ama kuula wadaagi doonaa technique ama farsamooyin kaa caawinaysa inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka. Markaad dhammaysta muuqaalkan oo aad practice ku dartana, insha Allah waxaad noqon doontaa qof khabiir ku ah fagaara ka hadalka. La socod wanaagsan. Soo dhowow mar kale, waana ku mahadsan tahay haddii aad weli nala joogto. Taa waxay caddeen u tahay inaad diyaar u tahay inaad garaadkaaga wax ku biiriso. Insha Allah muuqaalkaana wax un ayaan kaaga sheegi doonaa public speakingka, laakiin waxaan ku cudur daaranayaa waxyaabahan kula wadaagi doono waa xirfado ama technique waxay u baahan yihiin in practice lagu daro, oo haddii waxaan kuu sheegayo aadan practice ku darin, waxay iska noqon doonaan wax iska caadiya. Soo dhowo marka, iskuna day inaad raadsato goobaha tababarka lagu bixiyo si aad u noqoto qof professional public speaking ah. Waxaan ku horaynaynaa su-aasha koowaad oo ah: maxay dadku badankoodu uga baqaan fagaara ka hadalka? Haddii maanta lagu yidhaahdo waxaad ku qoran tahay khudbad oo waxbaa soo jeedinaysaa, haddii aadan ahayn qof u diyaarsan marka hore, waxaad wajahaysaa cabsi xooggan. Haddii lagaaga yaro stageka, adigoo gariiray aad tegaysaa, xitaa gacmaha waad ka dhididaysaa, waxaana lagaa dareemayaa cabsi xooggan. Maskaxdu waxay dareemaysaa in xaalad degnaansho ah jirka uusan ku jirin. Sababta ugu weyn ma ahan inaadan ahayn qof hadli kara, ee sababtu waxay tahay inaad ka baqayso inaad qaldanto, ceebowdo ama aad ka fikirto dadka kale waxay kaa sheegi doonaan ama siday ku arki doonaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka ma sugayaan qaladaadkaaga, ee waxay sugayaan inay wax kaa bartaan. Marka haddii aad fahanto in muhiimaddu ay tahay in wax lagaa barto, waad xakamayn kartaa cabsidaada. Haddaba waxaa muhiim ku ah marka hore inaad dhisto kalsoonidaada. Kalsoonida ma ahan wax qof waliba uu ku dhasho, waa xirfad la dhiso. Hababka ugu fudud waa diyaargarow. Qofka sida wanaagsan u diyaargarooba mar walba wuxuu leeyahay kalsooni. Ka hor intaadan hadlin, qodobadan muhiim ayay ku yihiin. Kow, soo baar waxaad ka hadlayso, kana ogow dhinacyo kala duwan. Labo, qor qodobada muhiimka ah. Saddex, ku celceli dhowr jeer ka hor intaadan tagin stageka ama aadan hadlin. Markaad tahay qof diyaarsan, maskaxdu waxay dareemaysaa ammaan, taasina waxay kaa dhigaysaa qof kalsooni isku qaba oo dadka marka hor istaago laga dareemayo kalsoonidiisa. Qodobka kale ee muhiimka ay tahay waxay tahay inaad barato qaabka saxda ah ee loo hadlo. Dadka badankoodu waxay qalad ka fahmaan inay u hadlaan si deg deg ah ama boobsiis ah. Markaad si xawaare leh u hadasho, dadku kuma fahmayaan, fariintaad waddayna way lumaysaa. Qofka xirfad u leh hadalka wuxuu u hadlaa si deggan, wuxuu sameeyaa hakad gaaban, waayo hakadku wuxuu xoojinayaa ereyada muhiimka ah. Tusaale, guushu kuma timaado hal maalin gudaheeda. Hadallada noocaas oo kale ah qofka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya way xiise gelinayaan, waxayna ku qasbayaan inuu kula jaan qaado oo uu dhegta la raaco waxaad sheegayso. Marka isku day inaad u hadasho si deggan oo dabiici ah, diiraddan aad saarto waxaad ka hadlaysay adigoo dhinacna uga bixin. Iskuna day muhiimad inay tahay waxaad ka hadlaysay dadkaad la hadlayso inay fahmaan, weliba si inaad ugu sheegto qof waliba sida da'diisa ay tahay, adigoo soo qaadanaya tusaalooyin ku habboon dadku dhegaysanaya. Hadday dhallinyaro yihiin, tusaalooyin gaar ku ah dhallinyarada ayaa soo qaadan kartaa. Qodobka kale ee muhiimku ah wuxuu yahay inaad barato luuqadda jirka. Marar badan markaad hadlayso, carabkaaga waxaa ka awood badan jirkaaga. Haddii markaad istaagan tahay stageka aad hoos u dhigto madaxaada, dadku waxay dareemayaan kalsooni darro iyo inaad tahay qof baqaya oo aan ku faraxsanayn inuu soo hor istaago dadka. Haddii aad istaagto dadka hortooda oo aad dadka eegto adigoo taagan, garbahaadana ay taagan yihiin, waxay gudbinaysaa fariin ah kalsooni iyo diyaargarow. Markaad hadlayso, qodobadan muhiim ayay ku yihiin: inaad u istaagto si sax ah oo aadan madaxaada iyo garbahaada hoos u dhigin, inaad indhahaaga dadka la eegto oo aad samayso eye contact. Dhoola caddayn dabiici ah muhiimay ku tahay, iyo inaad adeegsato gacmahaaga weliba si macquul ah. Luuqadda jirka dadka waxay gaarsiin kartaa fariin ka xoog badan erayada. Isku day mar waliba waxaad ka hadlayso inay adiga kaa muuqdaan. Qodobka kale ee muhiimka ay tahay inaad yeelato waa haddii aad doonayso inaad noqoto professional public speaker ayaa waxay tahay inaad barato dadka ku daawanaya si loo xiise geliyo, aadna ku qasabto inay kula jaan qaadaan ilaa khudbaddaada aad ka dhammaynayso. Qof waliba hadal wuu jeedin karaa, laakiin qof waliba ma soo jiidan karo daawadayaasha. Hababka ugu fiican waa inaad ku bilowdo sheeko. Dadku xaqiiqooyinka way iloobaan, laakiin sheekooyinka way xasuustaan. Markaad mawduuca sharxayso, ku bilow sheeko, soo qaado tusaale dhab ah, sidoo kale raaci su'aal la jaanqaadaysa daawadayaasha. Taasi waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof hadalkiisa dadku xiise geliyo ayna sii daawadaan. Marka mar walba isku day markaad stageka imaado inaad ku bilowdo xaalad deganaan ah, ama kaftan ama dhoola caddayn ama su'aal, ama inaad yara aamusto oo aad dadka indhaha la raacdo. Qodobadan oo kale waxay meesha ka saarayaan cabsida, waxayna ku siinayaan kalsooni. Qodobka ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay sidee loo xakameeyaa cabsida. Dadka ugu xirfadda badan markay timaado fagaara ka hadalka, iyaga xitaa mararka qaar way dareemaan cabsida, laakiin farqiga wuxuu yahay maaraynta. Habka ugu wanaagsan ee loo maarayo cabsida waxay tahay markaad imaado stageka inaad xoogaa neef qaadato, haddii biyo ay ku dhow inaad biyo cabto oo daqiiqado ama sikimana dhehe aad yara aamusto, inaad xasuusato inaad u soo istaagto inaad ka hadasho wax muhiim ah, inaadan isku dayin inaad tahay qof quman, inaad noqoto qof dabiici ah, suuragalna ay tahay inay wax ka qaldamaan. Taasi waa wax ugu muhiimsan, in cabsida ka jirta gudahaaga aan laga aqrisanin jirkaaga. Inaad mar walba niyada geliso waxa ku halkan inay tahay inaad fariin gudbiso. Dadku way ku soo eegayaan, waxbayna kaa sugayaan. Meesha ka saar inaad tahay qof perfect ah. Markasta khalad wuu kaa dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaad sii degayso inaad tahay qof dadka raad uga tagay oo waxaad u timid halkan ay durba fahmeen. Haddaba su'aasha muhiimsan waxay tahay, sidee ku noqon kartaa qof khabiir ku ah fagaarka hadalka? Jawaabtu waa hal eray, waana tababar. Qofna hal habeen kuma noqon karo qof ku wanaagsan fagaarka hadalka. Waxaa muddo lagaga baahan yahay inaad duubto muuqaalkaaga, inaad dib u daawato, inaad barato qaladaadkaaga. Mar kasta oo aad hadasho waxaad sii noqonaysaa mid ka fiican sidii hore. Ku celcelinta ayaa ah xirfad ugu muhiimsan markay timaado fagaarka hadalka. Isku day inaad tababarato oo aad raadsato xarumaha dadka lagu baro fagaarka hadalka, kadibna aad timaaddo kaamirada horteeda ka hor intaan la gaarin stageka, kadibna aad kaamirada la hadasho. Haddii aad duubto dhowr muuqaaloo kala duwan oo aad dib isku daawato, khaladaadkaada meesha ka saarto, muddo kadib waxaad noqon doontaa qof ku wanaagsan fagaarka hadalka. Waa sheegay xirfaddan waxaad aan ku siinay waxay tahay waa technique iyo xirfado, laakiin xirfaddani waxay u baahan tahay practical. Haddii aad tahay qof xiisaynaya, waad noqon kartaa, waadna ka dhabayn kartaa. Tababar qaado, dhis naftaada, in badan ku celceli, kadibna insha Allah waxaad noqon doontaa qofka adiga aad ku haminayso. Ugu dambayntii, haddii aad rabto inaad noqoto qof si xirfadaysan dadka uga hor hadli kara, shantan qodob muhiimay ku tahay, waana qodobada aan soo sheegay. Aan mar kale kuugu celiyo. Kow, dhis kalsoonidaada. Labo, si wanaagsan u diyaargaroow. Saddex, waxaad sheegayso ha caddaadaan hana la fahmo. Afar, adeegso luuqadda jirka. Shan, sameey oo la imaaw tababar. Maanta waxaad noqon kartaa qof ka cabsada fagaarka hadalka, laakiin haddii aad samayso tababar aadna muddo ku celceliso, insha Allah beri waxaad noqon doontaa qof khabiir ku ah oo la hadli karo boqolaal ama kumanaan dhegeystayaal ama daawadayaal ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii maanta lagu dhiibo microphone, diyaar ma u tahay inaad codkaaga dunida gaarsiiso? Hadday jawaabtu haa tahay, waad diyaarsan tahay. Hadday maya tahay, dib isugu laabo oo issoo diyaari. Tag xarumaha tababarka, dhis naftaada.
In muddana wax duub oo dib isku daawo, khaladaadkaagan wax ka baro. Mar kale waxaan ku leeyahay, waad ku maasta waqti ku bixisa daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxay ila tahay inaadan ku khasaarin daawashada muuqaalkan oo wax una ka faa'iiday. Ciwaankan ama mawduucan hadda waxaan ku siiyey si guud oo theory ah. Mar kale waan ku celinayaa, waa wax u baahan practical. Raaso xarumaha lagu barto fagaarka hadalka oo dhis naftaada. Nabadgelyo.